Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan. Halkani waa Kaynan. Qodobada warka duhur waxaa ugu waaweyn:
Masar iyo Eritrea oo ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya iyo doonista Itoobiya ee badda cas.
Nin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga ee ku sugan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeymo Al-Shabaab lagula eegtay magaalooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe.
Hay-adda aqoonsiga qaranka oo sheegtay in la xiray dad lacago baad ah ka qaadaya shacabka doonaya inay qaataan kaarka aqoonsiga.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in Soomaaliya aysan iloobi doonin abaalkii Jabuuti ay u gashay dib u dhiska dowladnimada dalka.
Rag ku eedeysan Muqdisho ay ka geysan rabeen qaraxyo iyo weeraro oo la soo taagay maxkamadda ciidamada.
Dibadbaxyo rabshado wata oo maalintii saddexaad ka socda dalka Tansaaniya.
Iyo waa ciidanka RSF oo sheegay inay xireen Abulula oo ah nin xasuuq u geystay shacabka Suudaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Waa maalin Jimco ah, taariikhduna waa 31-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena duhur ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Maxamed Axmed Soomane iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkuga waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilowno, Sumaya. Masar iyo Eritrea ayaa ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya iyo doonista Itoobiya ee badda cas. Cabdicasiis Siciid Bereed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi kadib booqasho uu ku tegay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea Yemane ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki iyo Al Siisi ay kulan ku yeesheen magaalada Qaahira, kulankaasi oo saacado badan qaatay. Isaias Afwerki ayaa la tilmaamay inuu Masar kala hadlay arrimaha ku aadan dhaqdhaqaaqa Itoobiya ay ka wado Geeska Afrika, iyadoo ay sii kordhayso xiisada udhexeysa Itoobiya iyo Eritrea oo ku aadan damaca ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku doonayo inuu ku gaadho badda cas, iyadoo arrintaana ay si weyn u diidan yihiin wadamada Eritrea iyo Masar. Intii ay socdeen wadahadalada dhexmaray Afwerki iyo Al-Siisi, waxaa la sheegay labada dhinac inay isla qaateen inay yeeshaan iskaashi dhab ah oo ay ku ilaalinayaan madax banaanida dalalkooda. Cabdifataax Al Siisi ayaa la tilmaamay inuu ballan qaaday inay Masar taageerayso madax banaanida iyo xuduudaha Eritrea. Masar waxay ku faanaysaa xiriirka istaraatiijiyadeed ee asaasiga ah ee ay la leedahay Eritrea, ayuu u sheegay warbaahinta Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, sida ay qortay wakaalada wararka ee Turkiga Anadolu, taasi oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan madaxtooyada dalka Masar. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda gobolka, gaar ahaan arrimaha Suudaan, Soomaaliya iyo amniga badda cas. Madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea ayaa isku afgartay inay si dhow u wada shaqeeyaan, halka madaxweyne Al Siisi uu sheegay inuu dalkiisa diyaar u yahay inuu door ka qaato ilaalinta nabadda iyo xasiloonida dalalka Suudaan, Soomaaliya iyo sidaasoo kale amniga badda cas. Sidoo kale waxay ku baaqeen in dalalka ku hareereysan badda cas ay iska kaashadaan sugidda nabadda iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana si wanaagsan looga faa-iideysto kheyraadka.
Wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiro kulan dhowaan dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha dalalka Masar iyo Eritrea, kaasi oo ku aadan in dalalkan laftirkoodu ay yeeshaan xiriir saddex geesood ah iyo iskaashi ay ku ilaalinayaan danahooda. Kulankan dhex maray Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, iyo hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa Eritrea iyo Etoobiya, taasi oo ka dhalatay damaca Etoobiya ay ku doonayso mar kale inay ku gaadho badda cas, iyadoo labada dhinacna ay warbaahinta isku marinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay hadallo xanaf leh.
Nin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu isku soo dhiibay ciidamada xoogga ee ku sugan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Xubin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Shakhsigan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Wargaadhi ayaa la sheegay in uu marka hore ka yimid degmada Masaajid Cali Guduud ee ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Wargaadhi oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii xaqiijiyeen inuu jiro xubin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga ayaa shakhsigan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab wax ka weydiiyey sababaha rasmiga ee ka dambeysay inuu isu soo dhiibo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Maxaa kale yaa kaloo jira meesha?
Maya, waxna ilama socdo.
Haya, dadaa lasoo xariirta ma jiraan?
Maya.
Haya, was ka socota. Intaa degantaa deegaankaaga?
Beri.
Beri jimca kugu dambaysa?
Hal saac intaa.
Amoogta ciidamadii ku soo galaya kamid ah ya oo webiga soo gudbi ya. Okay, yaa kaloo hadda meeshaan joogo ciidan?
Waa joogaan, waa ciidan, waa joogaa.
Haya, qanada kusoo bixisa adiga maxay tahay marka?
Anadii soo bixisay waxaa weeye dee in dadkaygii iyo dalkaygii iyo diintaydii lagu xadgudbayo, markaa dadka la rabo in loo adeegsadana anigu ka mid ah.
Haya, Si fiican.
Sidaa darteed sidaa marka damiirkaygu uu ogolaan waayay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa si aad u soo kordhayey xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee isu soo dhiibayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan hurumaha dagaalka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Hay-adda aqoonsiga qaranka ayaa waxay sheegtay la xiray dad lacago ka qaadaya shacabka doonaya inay qaataan kaarka aqoonsiga. Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ay cabasho ay ka muujinayeen lacago sharci darro ah oo laga qaadanayo xilliga ay ku guda jiraan dalbashada kaarka NIRA ayaa waxaa arrintaas si adag kaga hadlay maraya ku-xigeenka hay-adda NIRA Cabdiraxmaan Saciid Axmed, waxaana uu sheegay inay jiraan cabashooyin badan oo soo gaaray, islamarkaana kormeero ay ku sameeyeen xarumaha lagu bixiye kaarka, ayna ogaadeen inay jirto gacan saddexaad oo ku lug leh lacagaha sharci darrada ah ee dadka shacabka laga qaado, isaga oo meesha ka saaray eedda ah in shaqaalaha hay-adda NIRA dadka shacabka ah lacaga sharci darro ah ay ka qaadaan xilli ay jirto dad Soomaaliyeed oo caddeeya arrintaas. Maraya ku-xigeenka hay-adda NIRA ayaa sheegay in dadka marka ay safka ku jiraan inay jiraan dad dallaaliin ah oo dadka lacaga sharci darraha ka qaada si kaarka loogu fududeeyo. Waxa uu ka dhawaajiyey in dadkaas hadda gacanta lagu hayo islamarkaana saldhigyada ku yaallo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ay ku xiran yihiin, siduu hadal ku dhigay.
Dabcan dee sidaa cabashadu ay idinka weyn soo gaadhaba annagaba noo soo gaadhaa, laakiinse kormeerka aanu samayno iyo maaragtay markaanu goobaha tagno badanaa waxaanu ogaanaa inaanay cabashadu inaan dadkan laga cabanaya badanaa aanay ahayn hay'adda shaqa maaragtay hay'adda iyo shaqaalaheeda, dad kale oo saddexaad. Badanaa markay dad Soomaaliyeed meel iskugu yimaadaan, safaf dhaadheer galaan, dad baa ka faa'iidaysanaya oo maaragtay Soomaaliduna sideedaba cidhiidhiga ma jecla iyo safafka dhaadheer. Marka waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay hawl fududeyn ay qaar galaan, ay qaar maaragtay is yidhaahdaan hawsha lagu fududeeyo, laakiinse hay'adda waxaa ka go-an inay la dagaalanto musuqmaasuqa, inaanay inuu yahay maalin kasta waanu ku celinaa kaarka aqoonsigu hadda waa lacag la'aan, wax lacaga maaha, cidna inaanay lacag iskaga bixin baanu faraynaa oo aan maaragtay aan u sheegaynaa. Marka goobaha dad dilaaliina oo la qabtay oo hadda maaragtay saldhigyada ku xidhan baa jira oo maalin kasta waa lala dagaalamaa, booliisku way la dagaalamaan gobolka Banaadir, waana lasoo qaqabtaa.
Si kastaba, hadalka maraya ku-xigeenka hay-adda NIRA ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay shaqaalaha hay-adda lagu eedeynayay Inay lacago sharci darro ah ay ka qaataan dadka dalbanaya, islamarkaana sababka dhaadheer ugu jira helidda kaarka NIRA.
Faahfaahino dheeraadana waxa ay kasoo baxayaan duqeymo Al-Shabaab lagula eegtay magaalooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la horgeeyay afar eedeysanay, kuwaasoo loo haysto inay ka mid ahayeen dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana qeybtooda ay ku
Raalli ahaada dhegeystayaal, warkaasi dib ayaanu ugu laaban doonaa hadduu Eeba ogolaado. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya aysan marna iloobi doonin abaalkii Jabuuti ay u gashay dib u dhiska dowladnimada dalka. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta qaranka oo sida weyn ugu qaybgalay welina xarag jarka qayb ka ahaa taalada nabadda ee Carta oo markaasi Soomaaliya si weyn loogu magacdaray oo ay ahayd meeshii halkii lagu soo aasaasay Soomaaliya, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si weyn ugu mahadceliyey madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo halkaasina ku guddoonsiiyey bilad sharafeed, taasi oona si weyn loogu taageeray garab istaaggii weynaa ee xoogga lahaa uu si weyn u garab istaagay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, taasi oona ay ugu dhigan tahay in wakhtigan la joogay Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti kaalin lixaad uu ka geystay maadaama Soomaaliya maanta qayb lixaad ay uga jirto wadamada caalamka. Madaxweynaha ayaana sidoo kale aada u adkeeyey in Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabkiisu, ay markaasi abaal weyn ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, welibana aysan halkan ku gudi karin, maadaama wakhtigan ay u muuqato in markaasi si weyn garab istaagiisa Soomaaliya cagaheeda ugu istaagtay, dunidana ay wax ula qaybsanayso. Madaxweynaha ayaana si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Mudane madaxweyne, marti sharafta qiimaha badan, waxaa sharaf iyo farxad iyo maamuus weyn ii ah in aniga oo ah madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya aan magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba kugu guddoonsiiyo madaxweynaha aan walaala ku guddoonsiiyo madaxweynaha aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, bilad sharaf qarannimo oo ah Presidential Medal of Honor, oo aan ku xasuusanayno kuna muujinayno shucuurteenna inta uu la eg yahay abaalka ummadda Soomaaliyeed ay kaaga hayso maantaoo kale iyo maanta wixii aan u taagannahay halkan. Biladda maanta lagu guddoonsiinayo, mudane madaxweyne, waa calaamad muujinaysa mahadcelin iyo aqoonsi rasmi ah oo ay ummadda Soomaaliyeed u hayso madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay xusuus gaar ah u tahay kaalintii aad hormuudka ka ahayd ee hindisihii martigelintii shirkii nabadeynta qaran ee Soomaaliya ee magaalada Carta, shirkaas oo iftiimiyey rajadii iyo dhalashadii Jamhuuriyadda saddexaad ee aan maanta ku naaloonaynon haysanno.
Rag ku eedeysan inay Muqdisho ay ka geysan rabeen qaraxyo iyo weeraro ayaa waxaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada, sida warkaanu ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la horgeeyay afar eedeysanay, kuwaasoo loo haysto inay ka mid ahayeen dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana qeybtooda ay ku qornaayeen inay isku qarxiyaan magaalada caasimada ee Muqdisho, halka qayb kalena la sheegay in dagaalo ay ka geysteen gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Cabdulaahi Idriis Xaaji waxaa lagu eedeeyey islamarkaana loo haystay inuu rabay inuu isku qarxiyo magaalada Muqdisho, waxaana laga qabtay banaanka magaalada, sida maxkamaddu ay sheegtay. Muxudiin Maxamuud Muxudiin waxaasna loo haystaa inuu ka mid ahaa dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uu doonayey inuu isku qarxiyo magaalada Muqdisho, waxaana laga qabtay Tabeelaashi Ibraahim ee banaanka magaalada Muqdisho. Maxamuud Axmed Xasan Saako ayaa lagu soo tababaray lagana dhigay furhayaha baqaarka cuntada Al-Shabaab, deegaanada Al-Shabaab ayuuna ka shaqayn jiray, sida maxkamaddu ay tilmaamtay. Maxamed Mayo Xaaji Xuseen wuxuu ka soo dagaalamay qaybo ka mid ah dalka, sidoo kale wuxuu ka dhex shaqeeyey qaybaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dalkeena Soomaaliya. Afgoye ayaa laga qabtay, sida maxkamadda laga hor sheegay. Waa kuwan xubnahan oo maxkamadda ka hor hadlay.
Isqarxina ku qoran lagu dhaha shabaab taa.
Maya.
Haye.
Tabeelaha laga qabtay ku dhahay caasiya saarnaay.
Caasiyaa saareed.
Haa.
Haye.
Midaasaa lee usoo qabtay, midaan soo mishimay, nimankaas shabaabku waa camal iska soo jaray.
Yaa waa kan kale lagula xiray?
Ani Muxdiin.
Muxudiin, adi intaas ka imaatay marka hore marka?
Muxdiin iyo gobolaa ka yimideen, gaariga saarnaayeen, ana jigboontiga gaari leeyay soo saaray.
Yaa ku soo saaray?
Shabaab ay soo saartay.
Maxaa u qabanaysa markaas? Maxay ku soo direen?
Waxaan uu qabanaya ma laha. Ee nin masaakiin oo iska dhibaataysanaa ahay, waddan oo kusoo luweynaa leeyay soo qabtay. Jigboonti lee u qabtay.
Yaa ku qabanaya?
Shabaabta.
Kadib?
Waa lee su'aalay anoo gacan iyo lug ka jeebeysan, lee su'aalay, su'aashii ayaa jawaabay. Safar aan dhahay, meeshaas ka imidaan dhahay, magaaladaas Muqdisho arwaa Xamar arwaa aan dhahay, 1000 shilina ma haystaan dhahay, haddana waddan oo socdaa lee soo qabtay aan dhahay. Waa la dhahay ilaa waqti sugaa la dhahay, gaariyaa lagu saara doonaa. Gaari dadkaan ay imideen jigboontii uu ka gaari lee soo saareen.
Meeqaa la joogta?
Dad badan ahaayeen.
Maya, adiga meeqa shabaabka la joogta markaasay ku haayeen?
3 maalin.
Nala shaqey ma ku dhahay, nala shaqeey.
Nolol shaqeey iyo waxaas afaaraas liima soo dhiib bandhiwaani maya.
Muxudiinka marke waxaa isku aragteen baabuurka miya mise isku xaafada ahaydeen?
Gaarigii bisaan isku aragnay Muxudiin.
Isku xaafada ahaydeen?
Maya, gaariyaas bis oo uu ku saarnaa inaa laysoo saaray bis. Sidii aan meeshii waqti macnaha hal maalin iyadoo hal habeen aan ku jiray, badarkoodii waxooda waa anfac waaye, xaaladahooda xaaladaha aan ka aaminsanahay haddana waa ii suurtagali waaysi. Sidii aan ay soo baxsaday.
Maxaa aaminsaneed? Maxaa aaminsaneed?
Ani ina dad mu'min yihiin oo macnaha oo dadka macnaha wanaag iyo waxa jeceliina oo maleynaya, laakiin munaafiqnimo iyo waxaas kuma ogeyn ani.
See ku fahamta ku aragta munaafiqnimada marka?
Haddii ununkii meeshii oo nolo geeyey, haddii khashkhashaad iyo wax noola muujiyaa, xaaroo xaar ee haddaa u bixis, xataa in lu daba raaco, afar ruux ku daba kacdo, qabees oo bixis lu daba joogo, maxaa kaloo u dhimin?
Macalin Qur'aan. Telefoonkii waxaa ku jirta 40 senti, lacag ma haysto. Markaasaa wiil wiilasha ka mid ahaa oo ninkaas soo mishimay anna igu soo daray ayaa wuxuu dhahay: "Anaa idinka bixinaya gaariga, anaa idinka bixinaya gaari raaca BL-ka." Kadib gaarigii waxaan dhahay, waa yar xanuunsanaa, waxaan qabaa cudurka macaanka, diabetic oo loo yaqaano sokorta. Marka maskaxdeydii iyo miirkii aad tabartii dhan iga dhadhacisay. Gaarigii BL-kan soo raacay, xilli xagaan oo iska ahayd, roobabaa iska daayay. Gaarigaan iska soo fuulay BL-kii, gaarigii wuu soo dhaqaaqay. Kontaroolka Garasbaaley ayaa nagula qabtay ciidamada boolis militariga.
Yaa tihiin markaas?
Waxaan nahay gaariga inta saaran dhan, gaariga waa la istaajiyey. Mid fuundi ah aan ugu soo darsamay oo saf gadaal isla fadhinay, inta kale suu sheegtay asiga. Inta kale waxa aan gaarigii hore aan kaga soo baxnay Dhobley, aan kaga soo baxnay rag oo ahaa todobo marka lagu daro darawalka iyo caruur iyo naago. Gaariga marka BL-ka wuxuu ku hakaday isla bartankii ciidamada ay fadhiyeen ee boolis militariga. Kadib waa nala dejiyey, waxaa nala leh waraysi. Gaariga shaki aan ugu jira, waxaan rabnaa inaan idin wareysano.
Waana kontaroolkee?
Waa control Garasbaaley. Kadib waa nala dejiyey, kontaroolkii waraysiga nagu bilowday. Markaas waxaa leedhahay: "Maxaa tahay? Iscaddey, maxaase ka soo doonta magaalada?" Waxaan dhahay nin magaalada degan, degmada Hiliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha, xaafadda Jiliyaale. Waxaan ahay macalin. Warbixinteedan siiyey, meeshaan ka howlgalo, wax dhan waan u sheegay.
Adiga raashinkii waxaasaa hee jirtay ku dheen?
Been waaye.
Maxaa qaban jirta?
Ani wax raashin aan qaybi jiray ma laha.
Haye.
Furya liiga dhiibay, furahaasay haddii gaarahaas ma ilaa imaado ilbaabka hal furo, dadaa umaada raashinka waa qaadanaya, antaas oo wax kale ma ogi.
Horta ka hor sidaas ku gasheen adiga shabaab intaas ka raacdeen?
Anigoo Buulgaduud joogaan qof ayaa iga tarbiya.
Yaa kugu daray?
Qof walaha Umar Hasan.
Maxaa u qabatay?
May, wax uma qaban.
Intay ku geeyin?
Waxaa i geeyeen Buulfulay. Buulfulay hadda ay geeyeen, kasii dib furahaas liiga dhiibay.
Maxaa lagu dhiibay?
Furaha oo bakaarka liiga dhiibay.
Baqaarka raashinka miya?
Haa, ayaa liiga dhiibay. Kasii dib waxaa go'aansaday furihii anigoo gacanta ku hay, naag midaa guursaday, mid labaada sii guursaday.
Laba naaga guursatay?
Haa, middan labaad hadda aan guursaday, raashinkii qayb aa ku baxsaday.
Raashinkaa ku tashaysa miya markaa wax ku guursaysa?
May.
Hee.
Raashinka waxa ku lacag malisiinaani, raashinkaas qayb aa ku baxsaday.
Intee lagaa soo xiray?
Afgoy.
Hore ma lagu xiray weligaada?
Hadda ka hor habsi ma galin, jiloow aan ka ahayn.
Yah.
Weligay habsi ma galin, jiloow aan ka ahayn.
Jilc waa gashay.
Jiloow ii kow ahayd habsi dhanba. In lee xirib jiloow ii kow ahayd.
Ninkaa ma taqaanaa Jiloobiib?
Allahay ka Allah. Habsigaan kulun.
Xabsigaa ku kulanteen?
Aa.
Xisbadii ma iska dhaafta marka?
Weligay baba naqanin ba.
Magacaan Rafaad yaa ku bixiya adiga?
Rafaad hadda ka hor iyo bat anoo yar. Anoo ilmi yariisa ii bahdi. Waa iskaftin badanaya, saasaa igu bahdi. Ma rafaad wax kale dhib kale ma qabin.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhame Maxamuud Falxad waxa uu maxkamadda ciidamada ka dalbaday in cadaaladda la marsiiyo xubnaha la qabtay, islamarkaana ay doonayeen in dhibaato ay ka geystaan gudaha dalkeena Soomaaliya.
Ururka khawaarijta ah, gaar ahaan xisbada oo dadka ku dhibi jiray, isagoo jegboyntiyada iyo boonooyinka baabuurta iyo mootooyinkaba intaba uu taagnaan jiray. Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, si gaara eedeysanaha labaad Muxidiin Maxamuud Muxidiin waxaa baaris ahaan noo caddaatay inuu uu ahaay musaafir, sidoo kalena ahaa macalin dugsi, safarkaasna uu kaga yimid dalka Kenya isagoo dhulka soo maray, halkaasoo ay uu kulmiyey gaarigii uu la socday isaga iyo eedeysanaha koowaad ee muhaliga ah Idris Xaaji Maxamed. Wax eedada oo si gaara waxaan uga codsanaya maxkamadda sharafta leh eedeysana Muxidiin Maxamuud Muxidiin inay iyadu si go'aan cadaaladeed goon ka gaarto, halka eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaadna ay ku qaaddo mid kasta qodobadii aan kusoo eedeynay ee ku xusan xeerka la dagaalanka argagixisada, si looga hortago sharta iyo fidnada ay ummadda u horseedi lahaayeen. Maxkamadduna waa mahadsan.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warkii Axmed Maxamed Ibraahim. Markana haddaan eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo Al-Shabaab lagula eegtay magaalooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Warar dheeraad ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in duqeymo xoogan lala eegtay xarumo iyo hogaamiyayaal Al-Shabaab ah oo ku sugan qaybo kamid ah gobolka Jubbada Dhexe. Duqeymahan oo ilaa afar la gaarsiiyey ayay hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamka waxa ay ku duqeeyeen xarumo kala duwan oo kooxda ay ku lahayd degmooyin kamid ah Jubbada Dhexe, sida ilo kala duwan ay tilmaameen. Wararka ayaa intaa ku daraya in xarunta ugu weyn caafimaadka Al-Shabaab ee ku taalay tuulo u dhexeysa magaalada Jilib iyo deegaanka Xaramka la duqeeyay, halkaa oo la sheegay inay ku sugnaayeen dhaqaatiir ajaanib u badan. Ilo amni ayaa xaqiijiyey in dhawaaqa madaafiicda laga maqlayay deegaan u dhexeeya magaalooyinka Bu'aale iyo Jilib, halkaa oo la sheegay inay ku taalay xarun lagu keediyo hubka. Dadka ku sugan magaalada Saakow ayaa cadeeyey in banaanka magaaladaasi ay ku dhaceen madaafiic dhowr ah, halkaas oo si xoogan loo ilaaliyo, maadaama ay wariyeen inay tahay xarun lagu tababaro maleeshiyada Al-Shabaab ayna joogaan hogaamiyayaal ajaanib ah oo tababaradaasi bixiya. Dhinaca kale, duqeyn lala eegtay gudaha magaalada Jilib ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay saraakiil amni oo ay ku jireen xubnihii ugu sareeyay amniga Al-Shabaab, waxaana qayb ka ahaa, sida la sheegay, madaxa howlgallada guud ee amniga nin lagu magacaabo Abuukamaal iyo amiirka amniga Al-Shabaab Abuu Cabdiraxmaan iyo qaar kale oo badan. Duqeymahan ayaa kusoo aadaya xili Al-Shabaab dhowaan weerar qarax ku bilowday ay ku qaaday xarunta NISA ee gobolka Banaadir ee Godka Jilacow.
Halka warka duhur ka dhagaysanaysaan waa shabakada wararka Radio Kulmiye. Iminkana akhbaraadka dibadda. Ciidanka RSF ayaa waxay sheegeen inay xireen in lagu magacaabo Abulolo, kaas oo xasuuq ba'an u geystay shacabka reer Suudaan. Saraakiil u hadlay ciidanka RSF ayaa sheegay inay xireen dhowr xubnood oo lagu eedeeyey inay geysteen xadgudubyo intii lagu guda jiray howlgalle ay ka sameeyeen magaalooyin ka tirsan dalkan. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in dadka la xiray uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Abololo, loona garan og yahay Abolo, kaas oo islamarkaana guddiyo sharci daraa waa guddiyo sharci ah oo qaas ah ay ku bilaabeen baaritaano ka hor inta aan maxkamadda la horgeyn. RSF waxay sheegtay in tallaabadaani ay daba socoto amaro ka yimid hoggaanka sare, islamarkaana ujeeddadu ay tahay in laga hortago wax xadgudub ah oo dhaawacaya karaamada aadanaha, islamarkaana ay tahay in tallaabo la qaado, islamarkaana wax walba oo ka hor imaan kara heshiisyada caalamiga ah meesha laga saaro. Bayaankan ayaa sidoo kale waxa ay ku diideen wax ay ku tilmaameen ololayaal maran habaabin ah ama siyaasadeen ah oo warbaahintu ay faafisay oo la xiriira dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee la jebiyey, iyadoo xasuuq ba'an uu ka socdo Suudaan.
Ugu dambeyntiina, boqolaal mudaharaadayaal ah ayaa isugu soo baxay caasimada Tansaaniya maalintii saddexaad, iyaga oo kasoo horjeeda dowladda kadib doorasho lagu murmay oo rabshado ka dhacday, si ay u dalbadaan guddi qaran ee doorashooyinka inuu joojiyo ku dhawaaqida natiijada doorashada. Xaaladihii ugu dambeeyay ayaa yimid iyada oo dowladda ay wadooyinka soo dhigtay militariga oo ay dhaqan gelisay xiritaanka internetka maalintii Khamiista ahayd magaalada Daarusalaam, oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 7 milyan oo qof oo dibadbaxayaal ah ka biyo diidan bandowga ayaa lagu soo rogay xaafadaha magaaladaasi, iyaga oo la kulmay sunta ka ilmeysiisa dadka. Shacab careysan ayaana gudaha u galay garoonka diyaaradaha ee caasimada dalkaasi, iyaga oo dibadbaxayaashuna ay sii xoogeysteen.
Warkii duuraa kala socotay Radio Kulmiyana maanta waa nageeta.
Tacaala balaayooyinka iyo basanbaaska iyo baaba'a iyo bukhliga iyo beenta iyo barakaca iyo barya.